Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah mucaaradka oo shaki xooggan ka muujinaya in ay wada shaqeeyaan Khayre iyo Fahad Yaasiin, khilaaf soo kala dhex galay midowda musharaxiinta iyo qaarkood oo soo jeediyey in Khayre laga saaro midowga, tartan adag oo Gaalkacyo ku dhex mari doona haweenkii ugu badnaa ee ah musharaxiin, kuwaasoo hal kursi ku loolamaya. Muuse Biixi oo si adag kaga hadlay mowqifka dowladda federaalk ay ka istaagtay xiriirkooda Taiwan, maamulka iyo bulshada Garbaharay oo si adag kaga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaare Rooble, Faysal Cali Waraabe oo weerar ku qaaday Soomaaliya iyo xulafada Fahad Yaasiin, iyo askari loo xiray kuufsi uu u geystay gabar yar oy dhashay xaaskiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Mucaaradka ayaa weli shaki ka qabaa in Khayre iyo Fahad Yaasiin ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan. Qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka ayaa walwal xoog leh ka muujinaya wejiga qarsoon ee Xasan Cali Khayre, iyagoo ka cabsi qaba in Fahad Yaasiin uu ku xiran yahay islamarkaana uu fashilinayo qorshaha musharaxiinta mucaaradku ay ku doonayaan inay ugu midoobaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakiga ugu badan ay qabaan qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ah in Khayre uu yahay mas-uulka keliya ee ka tirsan mucaaradka ee hambalyada u diray Fahad Yaasiin kadib markii lagu doortay magaalada Beledweyne. Xubnahan ayaa sheegay in Khayre uu weli saaxiib la yahay Fahad Yaasiin, islamarkaana ay suurtagal tahay in isaga iyo Fahad ay dejiyeen qorshe mucaaradku si fudud ay kaga adkaadaan, hawshaasna uu qabanaya Khayre. Waxaa sidoo kale jirta in Khayre ay diiwaanka ugu jirto in sanadkii 2016-kii, isagoo ka mid ahaa xubnaha sare ee ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, uu haddana si hoos ula shaqaynayay ololaha madaxweyne Farmaajo. Inkastoo dadka falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in Khayre iyo Farmaajo ay si weyn u kala fogaadeen, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin haddii dib u doorashada Farmaajo uu ku fashilmo, in qorshihiisa labaad midkood uu yahay Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre waxaa wajahayaa cadaadis badan oo dhanka mucaaradka kadib hambalyada uu u diray Fahad Yaasiin oo loo arkay inay tahay inuu ku qanacsan yahay kursiga xildhibaannimo ee uu ka helay Hirshabeelle, iyadoo midooda musharaxiinta badankood ay ka soo horjeedaan habkii loogu doortay Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne. Geesta kalena, tartan adag ayaa Gaalkacyo ku dhex mari doona haweenkii ugu badnaa ee musharaxiina. Waxaa magaalada Gaalkacyo laga diiwaangeliyey shan musharax oo ku tartamaya kursi ka mida golaha shacabka oo yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaa shahaadooyinkii musharaxnimo qaatay oo isdiiwaangeliyey shan haweena oo u sharaxan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 60 ay horey ugu fadhisay xildhibaan Ubax Tahliil oo ku fashilantay dadaal ay ku doonaysay in loogu xiro kursigaasi. Kursigan ayaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor lagu qasbay inuu ka dhigo tartan furan, taasoo keentay inuu xiise gaara yeesho ayna isku soo sharaxaan musharaxiintii ugu badnayd oo haweena. Shanta musharax ee haweenka ay ku tartamaya kursigan waxay kala yihiin Ubax Tahliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan oo Wacan loo yaqaan, iyo Nafiso Qaasim Bulxan. Kursiga labaad ee tirsigiisa uu yahay Hoob 001 waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiyo Xasan Maxamed. Kursigani waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax. Kursiga saddexaad oo tirsigiisu yahay Hoob 17 waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Qaladlah Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Kursigan waxaa ku fadhisay baarlamaankii 10aad Duniye Maxamed Cali. Kursiga afraad kaasoo tirsigiisa u yahay Hoob 13 waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Kursigan waxaa ku fadhiya baarlamaankii 10aad Maryan Maxamed Xuseen. Kursiga shanaad kaasoo tirsigiisa u yahay Hoob 101 waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Xirsi Aadan Rooble oo ku fadhiya baarlamaankii 10aad iyo Caayishe Xirsi Maxamed.
Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa si adag kaga hadlay mowqifka ay dowladda federaalka ka istaagtay xiriirkooda Taiwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag kaga jawaabay hadaladii iyo mowqifkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka istaagtay xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si isbarbaryaaca uga jawaabtay xiriirkooda Taiwan, iyagoo sida uu sheegay Shiinaha ku raaligelinaya. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay ku hanjabeen in sida Ruushka uu ugu duulay Ukraine oo kale ay koonfurta Soomaaliya ugu duuli doonto Taiwan. Waxa uu sheegay in Somaliland wax aysan rabin aan loo meerin karin, isaga dowladda federaalka ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida Somaliland. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe weerar ayuu ku qaaday Soomaaliya iyo xulafada Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee gabar sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada Somaliland ayaa isbarbardhig la yaable ku sameeyey waxa ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa ugu horreyntii sheegay in Somaliland ay noqotay meel mar kasta oo wax yari ay ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasha aada ugu mashquusho, halka kuwa Soomaaliya ka dhacana aysan muuqan. Guddoomiye Faysal ayaa tusaale usoo qaatay kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aan la aqoon meel ay ku dambayso, halka kuwii loo haystay oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin ay Soomaaliya u dallacsiisay darajada xildhibaannimo. Waa siduu sheegay Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in haddii wax qaldani uu jiro la saxo oo gabadhaasi dhalashadeeda ay ku faaftay baraha bulshada la siiyo, arrintaasina xaal degdega laga gaaro. Si kastaba, tan iyo markii ay soo baxday arrinta gabadha sheegtay in haybteeda darteed loogu diiday dhalashada Somaliland, waxay dowladda hoose ee Hargeysa sheegtay in aanay marin waddadii sharciga ahayd oy ku heli lahayd dhalashada, ayna been abuur ka samaysay xoogteeda shakhsiga, lana siin doono haddii ay soo marto waddada saxda ah. Docda kalena, maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddiga ra-iisul wasaare Roble oo u xil saaray qiimeynta Garbaharey aysan iimaan karin magaaladaasi. Guddoomiyaha magaalada Garbaharey Xasan Sheekh ayaa si toosa fariin ugu diray ra-iisul wasaare Roble, isagoo u soo jeediyey in doorashada Garbaharey uusan ku ceeboobin. Sidoo kale, war murtiyeed ka soo baxay reer Garbaharey ayaa ra-iisul wasaaraha looga dalbaday in aan loo soo dirin guddiyo aan ahayn kuwa doorashada ee heer federaal. Ugu dambeynna, askari ayaa loo xiray kufsi uu geystay gabar yar oo ay dhashay xaaskiisa. Askari ka tirsan ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Bolis ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar yar oo ay dhashay xaaskiisa. Kufsigani ayaa ka dhacay degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in askariga dhowr jeer uu kufsaday gabadhan yar. Gabadha kufsiga loo geystay ayaa ka cabsatay in arrintan ay la wadaagto hooyadeed, waxaana sheegtay inay ka cabsanaysay inuu dilo maadaama ninka kufsiga u geystay uu yahay askari. Kiiskan ayaa waxaa booliska soo gaarsiiyey gabar usoo martisay guriga oo aragtay askariga oo kufsanaya gabadha, sida uu sheegay baaraha booliska u qaabilsan gobolka Afdheer, Gaashaanla Qorana Cabdulaahi. Madaxa haweenka ee degmada uu falkani ka dhacay ee Hargele, Naasre Sheekh Cumar, oo arrinta gabadhan yar ka damqatay ayaa sheegtay inay u taagan tahay sidii gabadhan yar ay cadaalad u heli lahayd, eedeysanahana loo marsiin lahaa ciqaabtii ku habboonayd. Askariga ku eedeysan kiiska gabadhan yar oo kufsi ah ayaa hadda ku jira xabsiga degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kufsiga ay askarta u geystaan gabdhaha yaryar ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Soomaalida. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.